Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu, saxaabi la odhan jiray, magaalada Madiina ma deganayne, miigeeguu deganaa. Markuu miiga imanayo, uu magaalada uu soo socdo, hadyadaha miiga laga soo helo buu nebiga u keeni jiray hadyad, caanaha ama subaga ama malabka ama hilibka, waxyaabaha buu nebiga u keeni jiray sal alla alay wasalam. Markuu isaguna magaalada Madiina uu ka caraabayo, reerkiisa ku noqonayana, reemiigu waxay magaalada uga baahdaan buu nebigu markaa isagana u diyaarin jiray. Dabcan dadka reemiigu magaalada maxay ka qaataan? Sonkor iyo saliid iyo bariis iyo zamankana wixii miigu magaalada uga baahan yihiin ayuu nebigu magaalada Madiina uga diyaarin jiray. Markaa buu nebigu odhan jiray: "Inna zaahiran baadiyatunaa wa naxnu xaadiruhu," baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkan Zaahira waa reemiigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray. Waliba nin wuxuu ahaa daciifa, miskiina, reemii magaalada Madiina. Markaa mararka qaarkood isagii rasuulka ayaa maskiidka dhexdeeda intay ku hadhaan bay ku sheekaysan jireen. Markaabuu nebigu miiga, nolosha miigu ka waraysanayay, ku dhaqmaan waxay ku dhaqmaan cadaadkooga. Maalin maalmaha ka mid a, ninkaa Zaahir ee noocaasee reer baadiyaha oo soo lugeeyey, nin reer miyi oo soo lugeeyey, waad garan kartaa maaragtaanay naqaska jidhkiisa ka soo baxaya, ayaa magaaladii Madiina suuqeedii buu iska tegey. Badeecaduu markaa watay waxbuu markaa u iibgeeyey, waxna uu ka iibsanayay suuqa. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam suuqii Madiinuu nebigu soo galay. Wuxuu arkay ninkii Zaahir oo meesha fadhiyo sii jeedo wax gadanaya. Markaa buu nebigu xagga dambuu ka istaagay, deedna labada indhood buu nebigu qabtay. Markaa buu war addoonkan anigaa le ayaa iga gadan oo iga iibsanaya. Ile zamanka addoommaa la iibin jiray, moogtahay, meelaha qaarkood waa jireen. Waxyaabaha shareecadda islaamku ay horumarka ay shareecadda islaamku caalamka u keentay waxaa ka mid ah addoommihii la iibsan jiray diinta islaamka xoraysa wixii oo dhan oo baabiisay. Markaasuu ninkii u cadhooday. Markaa ila nin xor oo carabiya oo la leeyahay waa addoon ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya, uu xanaaqay. Markaa mar alle markuu dareemay cidda gadaashiisa taagan inay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laanna gacanta Nebi Maxamed gacmaha way ka duwanayd. Anas binu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa waa kii lahaa: "Maan taaban," buu yidhi, "maro xariirah oo ka jilicsan kafkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maan urin," buu yidhi, "carfi ka udgoon badan carfiga jidhka Nebi Maxamed ka soo baxaya." Innaka maalintii magaalada markaad u dhaadhacdee suuqa aad ka soo noqonayso, adigoo maaragtaane khamkhamayaa soo noqonayo oo deedna dharka markaa waad iska beddelaysaa. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alliga markuu dhididaba jidhkiisa isaga udgoon baa ka soo baxaya, jidhkiisa udgoon. Mar alliga markuu arkay gacantan inay tahay gacantii nebiga jileeca, carfiga soo baxaya uu yahay carfigii udgoonkii jidhkiisa ka soo baxaya, markuu yahay, markuu gartay inuu Nebi Maxamed uu yahay shakhsigan, ayuu dhabarkii nebiga marka ayuu dhabarkiisii nebiga ku xamaaray laabtiisii. Markaa buuhi: "Yaa Rasuul Allah, oo haddii aad tidhaahdid addoonkaygii weeyaan han iibiyana, aniga ayaa iga kaa iibsanaya," buu yidhi. "Nin faqiirah oo miskiinoo reer baadiye ayaan ahaya," buu ka yidhi. "Kaa bixi maayo, layga kaa iibsan maayo," buu ku yidhi. Markaa buu nebigu isku sii dhajiyey isaguna. Markaa buu yidhi: "Lasta bikaasidin, ma tihid shakhsi qiimo hooseeya, bal anta cinda Allaahi qaali," buu nebigu ku yidhi. Waxaa tahay shakhsi Ilaah agtiisa qiimo weyn kula tahay buu nebigu ku yidhi.
Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayibah walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ina addunya xulwatun khadira wain allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluuna, fattaquu addunya wattaquu nnisaa, faina awala fitnati bani israa'iila kanat fi nnisaa, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam.
Run ahaantii wax jadiida oo cusub laynii sheegi maayo. Wixii aad hore u maqasheen unbaa lagu celcelin, waayo shareecaddeenna dhan baa caynkaasa. Shareecadda islaamku waa shareecad qadiima weeyaan, walaakin saalixun likulli zamaanin wa likulli makaan. Zaman kastoo la joogo way ku habboon tahay diinteenna islaamka in la barto, in la maqlo, in la dhagaysto, in lagu camal falo. Meel kastoo la joogana diinta islaamku iyadoo unbaa ku habboon in lagu dhaqmo oo la barto oo laysku dhaqo. Saad wada ogsoon tihiin, aadaanku waa soo jireen ilaa cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax isbedela laguma samayn. Salaaduna waa lamid oo isbedel laguma samayn. Salaaddu waa salaadii asxaabtu ay tukanayeen, tii unbaan inankuna aan tukannaa. Soonkuna waa soonkii uun, qur-aanku waa isla qur-aankii uun, axaadiistu waa axaadiistii uun, shareecaddu waa shareecaddii uun, diintu waa diintii uun, isma beddelaysa iyadu. Laakiin dadka diinta haysta ayaa isbedelaya. $10 ayaa laga yaabaa nin miskiina inuu gacanta ku hayo, isla markaana $10 nin maaragtaane madaxweyneha inuu gacanta ku hayo. Labada lacagood ee labada nin ay kala hayaan waa isku qiimo weeyaan, laakiin labada gacmood ee kala haysa ayaa kala duwan. Diintuna waa sidaasuun, zaman kastaba diintu iyadii weeyaan, isbedeli mayso. Qur-aanku waa qur-aankii, axaadiistu waa axaadiistii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadka diinta haysanaya ayaa isbedelaya. Cabdulaahi ibnu Cumar, allaha raalli ka noqda isagiiyo aabbihiibe, Cabdulaahi ibnu Mascuud ayaa taabiciintii oo ardaydiisii u badnayd ayuu ku yidhi asxaabtii Nebi Maxamed: ininkaa ka salaad badan oo ka soom badan oo xagga uu dadaalka Ilaahay taacaddiisana uga dadaal badan buu ku yidhi, laakiinse way naga khayr badnaayeen buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: Abaa Cabdiraxmaan ow, see ku dhacday inaad tidhaahdid asxaabtii Nebi Maxamed ininkaa ka salaad badan oo ka soom badan oo ka dadaal badan xagga maaragtaane qaabka cibaadada aad ugu dadaalaysaan, laakiinse way naga khayr badnaayeen baad nagu tidhee, sidee ku dhacaysaa? Markaasuu yidhi: hum kaanuu ashada fi dunya wa arqaba fi alaakhira buu yidhi. Labada sifo ay nagu dheeraayeen waxa weeyaan, ayaku dad waxay haayeen adduunka dhexdeeda ku saahiday, aakhiradana jeceloo qalbigooda aakhirada ayaa ku weynayd buu yidhi. Marka dadka diinta haysta ayaa kala duwan, ayaa kala qalbiya oo kala caqiide ah oo kala kalsooniya. Saa darteed wax jadiida oo cusub laynii sheegi maayo shareecadda islaamku, bal qur-aanka Ilaahay ku sheego. Ilaahay baa yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku leeyahay: adiga hortaa erge maaragtaanee diintan umaan u diran, ilaa haddaan erge adduunka dusheeda risaalad u soo dhiibannoon soo dirannay, dadka waxay ugu yeedhayeen laa ilaaha ila Allah, dadew dhahada, oo Ilaahay garashadiisay ugu yeedhayeen iyo Ilaahay cibaadadiisana way ugu yeedhayeen baa lagu yidhi. Isbedeli mayso min ladun Aadam calayhi salaam, waxaana rususha ugu horreeyay waa.